Waa tahay. Haatana qodobkeena ugu dambeeyo waxaa weeyaan, although it seems we are also short of time, Fadumo Gedi, baarlamaanka shalay gabadha waxay meesha la tagtay boorsad idil oo evidence yacni ka dhan ah William Ruto, waayo waa tii maaragtay uu speakerka ku yiri by Thursday afternoon waa inaad soo bandhigtid. Drama ayaa ka dhacay maaragtay baarlamaanka. Horta markii xitaa ay soo galaysay, sawirada laga qabtay ayaa waxaa soo dhaweysay haweeneyda ah guddoomiyaha guddiga dhulka, Lands maaragtay Committee of Parliament. Marka waxaad moodaa waxaa marmar xitaa waxay isdhihi kartaa the whole thing was pre-planned.
Choreographed.
Ah, choreographed, waxa maaragtay lasoo qorsheeya. Sidoo kale maaragtay waxay soo bandhigtay xilli aan isdhihi karno dhammaan maaragtay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga UDA ama Kenya UDA waxay u foofeen nominationska maaragtay. Marka taasna waa laba. Baarlamaankii shoobaraa ka dhacay. Gabadhii baa mar waxaa maaragtay Justin Muturi baa wuxuu ku yidhi, "Maxaad u fariisanaysaa? Yaa amar ku siiya inaad fariisatid?" Markaasay tirahda, "Aniga Soomaali baan ahay." Junet ayaa hadlaayay. Marka markaan arkay inuu soo kacay, out of respect aniguna salkaan dhulka dhigtay. Marka a lot of things did happen. Horta bal aan ka codsano xagga maaragtay farsamada in ay noo soo saara inuu noo soo saaro muuqaalkaas oo Faadumo Gedi oo baarlamaanka ku sugnayd shalay.
That is, why are you getting agitated? I only give one chance to Honorable Charles Kilonzo. Then the rest we proceed with the business. Honorable Millie, before the Honorable Charles Kilonzo speaks, just a minute. Sergeant at Arms, Sergeant at Arms, can you open the suitcase to confirm that whatever is in there? No, just a minute. This is, you know, we administer the standing orders as you have put past them. A briefcase cannot just be brought into the chamber here. It needs to be confirmed. What are you telling me? Well, even when we admit, well, no, let the sergeant, that's the sergeant at arms to check, please. No, Honorable Charles Kilonzo, you will, yes.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, if I have your ears, Mr. Speaker, as we always say, this is a house of rules, Mr. Speaker.
Yes.
And I want to invite you, Mr.
No, don't shout. We are saying yes, what? But what decorum did you display now? What are you? You are a member of parliament. Honorable Angwenyi. Honorable Angwenyi. You see, Honorable Jimmy Angwenyi. No, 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 no. You honorable members, you are the ones who are getting agitated for nothing. Then the Honorable Chair, the only one member can speak.
Thank you, thank you, Mr.
Can we allow the Honorable Charles Kilonzo to speak?
Speaker. Mr. Speaker.
Honorable Ken Chonga, don't get agitated. Let him speak. Let him speak.
No, sit.
Honorable
Mr. Speaker.
No, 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 no.
Can you sit down? Sit down. You obstruct. You are blocking me.
Now, Honorable Gogo. Honorable Gogo, let the member for Yatta make his point.
Mr. Speaker, this is a house of rules.
No, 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 he's on a point of order.
Dabcan horta maaragtay Kofiya Guduud waxaa weeyaan Wixii halkaa ka dambeeyay baarlamaanka shoobara ka dhacay. Sidoo kale waxaad moodaa, maaragtay, Babu Owino oo runtii inta badan isagana shoot from the mouth iska ah ayaa hadalluu ku hadlay. Waxaad moodaa hadalladaas ayaa waxay aada uga caraysiiyeen Justin Muturi. Justin Muturi ayaa wuxuu amar siiyey, wuxuu yidhi, "Ka bax baarlamaanka." Wuu diiday, askarta baarlamaanku u dalbaday. Sidoo kale wuu diiday inuu meesha ka baxo. Marka taasi ayaa waxay ku qasabtay in Justin Muturi uu soo gabagabeeyo, maaragtay, kalfadhiga baarlamaanka. Sidoo kale dib buu u dhigay ilaa May, I don't know the date, isagoo maaragtay lahaa, okay, qiilka u bixiyay waxay ahayd in, maaragtay, fursad ay helaan xildhibaanada to take part in their nominations. Marka intaadna weli faalo ka bixinin, bal haddana aan ku noqono Babu Owino iyo the drama that happened in parliament yesterday.
Out. Out. Honorable Abdul Karim. Honorable Abdul Karim. Out, out, Honorable Abdul Karim. Honorable, let him go out. Let him leave the chamber. Out of the chamber. Sergeant at Arms. Sergeant at Arms. No, no, no. Out. Take him out.
Waa hagaag. Qofi gudud kole meesha waxaan ku arkaa, maaragtay, Cabdikariim Cusmaan oo laga soo doorto Fafi, who is a good friend of mine. Kole ma ogi inuu ahaa sergeant at arms, laakiin laba su-aal baan ku hayaa. Dadka qaar ayaa waxay u arkaan ama sababaha qaar, maaragtay, xitaa Junet Mohamed shalay baarlamaanka ayaa wuxuu ka yidhi, "War adiga kuma habboonid inaad speaker anymore aad noqotid, sababtoo ah officially waxaad ku biirtay, maaragtay, Okoa Kenya markii ama ahaa Okoa ama Kenya Kwanza xisb, waxaadna meesha ku timaaday Jubilee ayaa ku timaaday, marka you have no business being speaker."
Kenya Kwanza.
Isagana hadalka uma dibcinin, maaragtay, Justin Muturi wuxuu yidhi, "Haddii ay saas tahay, waa taqaanaa jidka loo mari lahaa kursigan haddaan iga kicin rabo." Taasi waa mid. And is Justin Muturi justified to inuu isii noqdo speaker of parliament? Faadumo Geedi, maxaad ku tilmaami kartaa?
Faadumo Geedi horta gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysa waaye. Ha iska boodboodo xoogaa, shaashadan ay kasoo muuqato, sawiradeeda la arko, annaga faa'iiday noo tahay, sababtoo matalaad fiican ay noo sameynaysaa. Shankaroona looga yaqaanaa meeshay joogto.
Yeah, masha Allah.
Waxaa la yidhaahdaa Kabambe.
Aye, Kabumbai.
Kabumbai.
Aad iyo aad.
Marka waa qof haween oo dadaalaysa waaye. Marka waxeeda laakiin waxaa waaye un waa un shakhsiyadeeda, siyaasadeeda un bay advance garaynaysaa, ee hore u marinaysaa. Ninka qofka booskaaga dee waxaa la yidhi moota Carabta waxay kuma maahan, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qofka hadduusan quudkiisa uusan gacanta u jirin, go'aankiisa gacanta uguma jiro. Hadduusan ba uusan lahayn quudkiisa iyo wuxuu cunaya, haddii qof kale uu siinayo, go'aankana qofkaasa u gaaraya. Marka shaqada ay heshay xisbi bay ku heshay, meel bay kasoo gashay siyaasadda. Dadkii ayada meesha u fududeeyey inay qaadato unbaa iyay qancinaysaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.